Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Dhuux iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo saraakiil kale ayaa weliba xalay socdaal olanka magadari socdaalka nabadda iyo kamarena magaalada Baydhabo iyo qeybo shalgadisan ee koobanta xaafado ee magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamo ammaanka walibaaniyo kormeerka marena goobo shalgadisan, fadhiisamo ciidanka iyo barkantaroolada taliska iyo sidoo kale suuqa xoolo, xaafada Tawfiiq iyo qaar ku mid ah goobo ganacsiga magaalada oo sida caadiga in shaqeeyaan xilliyada habeenkii. Mas-uuliyiinta weliba iyo ciidamada qeybeena lacaga taasi oo eeto dhiirigelin ka sameeyay ciidamada ilaalada ammaanka magaalada Baydhabo. Doqa magaalada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo ciidamada ammaanka iyo bulshada qeybo shargadiisan iyo weliba iska amaanay sida wadajirka iyo amniga iyo ku shaqeeya hayana. Saasoo kale weliba iyo markaasay kormeere ka sameynaa qeybo shalgadiisan ee magaalada Baydhabo, walibaana meelo kula kulmayna dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo markaasay ku xog wareyseen xaaladoosha xilliga hameenkii iyo sida markaas dhalinyarada iyo qeyb qaado koraan amniga silan sugu lahay waan lan heli lahay degenaanshaha.
Way ka jarnay may buu ahaa unkuurgalow iyo kormeer xaaladaha amniga ee magaalada Baydhabo iyo mayba soo kormeerna rugaha booliska ee degmada Baydhabo, may buu magaalada Baydhabo ka dhex yaala ilaa iyo suuqa xoolaha ilaa iyo may buu Xanaana 2 intan dhexaysa. Dabcan may buu ahaa nikal yoon lansayn og may buu haminta may buu yoon jaanis hel doon lasay doon insha Allah. Intaas maynka gol lahayna in may buu dhiirigelina askarta may buu hamiinkii oo barigalahayta may buu dhaxantaasi iyo dabeelsi may buu barigalahayta oo sugahay amniga magaalada Baydhabo may buu sugahay may buu hayaa on ku gaan. Dabcan may aragnay askar may buu ciidan dhiirigelin oo may rays oo ciidan may buu aan foojigno diyaar may buu in markaas may buu shacabka iyo maamulka iyo xaaladaha amniga may buu sifay may buu aan ka shaqeyn may buu diyaar may buu aragnay. Ciidan kama hadnaga taliyaha saldhigga iyo may rays dadaalku susuub yahay oo isugida may buu may rays ingeeka Baydhabo iyo may rays rigoosha iyo kulli may buu haano may buu oo askar heegin diyaar may buu laatay fursad diyaar may buu ku sugnaadan. May kaloo mahadnagay wasiirka dhalinyarada booliska may buu oo ku sun Nicola Jari hormuud ninka hay may rays kormeerkan suubiyani yasun ciidanka mahadnagay. Insha Allah may rajayn hadda in socodkan iyo guulahan ninka dhamaaday dad badan oo may aragnay boolis badan oo may aragnay may rays oo diyaar aho heegan aho may rays oo amniga iyo xilligii may buu iyo lansay may buu ciideed may buu heegan may buu yaa aragnay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Dhuux waliba is tilmaamay inta amniga ku jira magaalada Baydhabo xilligan us ay kooliska hadlayo kora.
Caawa sida uu guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin uu idiin sheegay, waxaan caawo kormeer ku haynay xarumaha booliska degmada Baydhabo sida ay ciidanka u shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasta ay joogaan, khaasatan caawa ciidanka booliska meelihii aan kusoo booqanay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaasha kala duwan ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed. Sida aan wada ogsoonahay, ciidan la-aantiis amniga aan maanta haysano ma jiri lahayn. Haddii annagu aan nahay golaha wasiirada oo uuna hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa naga go-an inaan ka shaqayno meel walba oo dadka deegaanka degan ay baahi ka qabaan. Haddii ay tahay inaan ciidanka kusoo kormeerno xerooyinkooda, haddii ay tahay ciidanka inaan la joogno baraha ay habeenkii ku shaqeeyaan, haddii ay tahay ciidanka inaan furinta hore la galno, haddii ay tahay inaan qashinka magaalada ka qaadno, haddii ay tahay iskuulaadka inaan tagno, taas oo ah siyaasadda uu madaxweynaha aaminsan yahay inaan kaga shaqayno dowlad goboleedka. Waxaan rabnaa in aan magaalada u soo celinno dib usoo noolaynta magaalada. Magaalada dib usoo noolaynteedu waxay ku xiran tahay in ay golaha wasiirada aada uga shaqeeyaan isdhexgalka dadka. Isdhexgalka dadka waxay ku habboon tahay ama ay anagu waajib nagu tahay in aan dadka meelaha ay joogaan ugu tagno, biibitooyinka, maqaayadaha, saldhigyada booliska, iskuullada waxbarashada.
Amniga ku jira magaalada Baydhabo yeesheen in mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilliyada hameenka iyo socdan Baydhabo iyo waliba hadulku dareema horumar hanaqaadahay marka la fiiriya nalalka iriida ka shaqeeya iyo laamo amniga qaarisho dayactir ka sameeyay meelo haano kalena la dhisay. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.